Jacaylkana awood weyne kii iil ka dhigay Qays Laylana agseexsha.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, asxaabteena cusub, asxaabta kasii horeysay, bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, bahda YouTube leyda iyo social mediyaasha kale, dhammaantiin walaalayaal waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib daawadayaal, waa walaalkiin Qays. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso aada iyo aada u xanuun badan ama dhacdo aada iyo aada u xanuun badan oo runtii ku dhacday lamaane isguursaday ama iscalmaday oo muddo kooban isqabay, kadibna isla geeriyooday. Lamaanahaasi waxaa lagu magacaabi jiray, Allahu naxariistee, Fu'aad iyo Farxiyo. Fu'aad iyo Farxiyo waxay isku arooseen magaalada Muqdisho bisha January dhammaadkeeda ayay is arooseen. Lamaanahaasi waxay ka mid ahaayeen dadkii lagu laayay Hotel Afrique ama dadkii ku dhammaaday weerarka lagu soo qaaday ama Al-Shabaab ku soo qaaday Hotel Afrique. Dadkii ku dhammaaday ayay ka mid ahaayeen. Allah u naxariistay, labadaasi waxay isqabeen keliya 9 maalmood ama 9 habeen keliya ayay isqabeen. Markay isguursadeen waxay kireysteen hotel kale. Hoteelkii ayaa ku yaraaday. Kadib waxay go-aan ku gaareen inay ku wareegaan Hotel Afrique. Hotel Afrique ayay kusoo wareegeen. 8 habeen ayay deganaayeen Hotel Afrique. Noloshooda oo dhan ifka waxay isku qabeen 8 maalmood. Habeenkii sagaalaad waa habeenka weerarka lagu soo qaaday Hotel Afrique. Ilaahay wuxuu qadaray inay ka mid noqdaan dadkii halkaasi ku geeriyooday. Runtii waa qiso aada iyo aada u cajiib ah, waa qiso aada iyo aada la yaab leh oo runtii xanuunna badan oo murugo badan oo markaad ka fikirtid runtii waxa lagu qiyaaso aysan jirin. Waxaa la sheegay wiilkan inuu ka yimid dibadda, qurbaha ka yimid ama dalka dibadiisa ka yimid. Gabadhana sidoo kale waxay ku nooleed dalka Sacuudiga ayay kasoo laabatay, sida oo maaragtay eheladeeda ay sheegeen. Kadib Ilaahay wuxuu qadaray inay labadood ku kulmaan magaalada Muqdisho. Sidaasi ayay isku arooseen, sidaasi ayay ku aqalgaleen. Ilaahay muqaadirtiisa, qofka tiisa markay gaarto maaragtay sabab ayaa lagula raadinayaa. Hoteelka loogu talagalay waa laga guuray, Hotel Africa ayay kusoo wareegeen. Hoteelka markay soo degeen weerar ayaa ka dhacay, labadoodaba naftood ayay halkaasi ku waayeen. Waxay ka mid noqdeen dadkii halkaasi ku dhammaaday. Maanta labadoodaba waa la isku barbar aasay, hal meel ayay ku aasan yihiin ama deris ayay ku yihiin xagga qubuuraha haddii la yiraahdo. Aakhirana kolley waxaan rajeyneynaa inuu Ilaahay jannada ugu bishaareeyo, dambigoodana u dhaafo. Wiilka sidoo kale waxaa la sheegay ciyaal ayuu lahaa. Ma caddeyn karo inuu furay xaaskiisa ama inay isqabaan, ma caddeyn karo, laakiin waxaa la sheegay inuu ka tagay ilmo, inuu ka tagay ayaa la sheegay. Runtii qisada Fu'aad iyo Farxiyo waa qiso aada iyo aada u xanuun badan. Warbixin kooban oo ku saabsan geerida Fu'aad iyo Farxiyo iyo weliba aaskooda ayaan idinla wadaagaya. Eheladooda iyo qaraabadooda oo ka hadlay noloshooda intay nool yihiin iyo qaabkay maaragtay gurigooda xaqa u hoydeen ayagoo ka waramaya ayaan idinla wadaagaya insha Allahu tacaala, ayagoo markaasi ku sugan qubuuraha lagu aasay Fu'aad iyo Farxiyo. Kusoo dhowaada daawasho wacan.
Fahad iyo Farxiya ayaa loo gelbiyey gurigoodii rasmiga maalmo un kadib gelbiskoodii arooska.
Halkan qofka marka la keenay wuxuu inuu sheegay in la weydiinayo saddex su-aal keli, wax kale aan la weydiinayn: Allah abuuray ko, diinka uu haysto labo, iyo rasuulka loo soo diray. Saddex shay hadduu ka jawaabo, nabigu wuxuu inuu sheegay qofka asaga ah qabrigaas Ilahi wuxuu u dhigay rawdatu min riyaadi aljanna.
Waxa ay ku jireen nolosha bini'aadanka xilliga ay ugu macaan tahay inta ay joogaan dunida. 9 maalin oo ay wadaagayeen nolosha adduunyada kadib, maanta ayaa lagu aasay qabuuro ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Waa murugo iyo xanuun badan oo uusan jirin halbeeg lagu qiyaasi karo marka dhallinyaro dunida iska calmaday iyaga oo aanan gaarin wakhtigoodii gabagabada arooskooda inay geeriyoodaan. Qaraxii iyo weerarkii tooska ahaa ee xalay ka dhacay Hotelka Afriig waxaa ku geeriyooday laba ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed oo markaa caruus ahaa, waxaana lagu kala magacaabayay Fahad iyo Farxiyo.
Qabuurahan aad u jeedaan ayaa iminka lagu aasay, waxaana socda aaskooda. Qaar ka mid a eheladooda oo ka soo qayb galay aaska waxa ay sheegeen in murugadan ay tahay mid aad u weyn, islamarkaasina aysan jirin halbeeg lagu qiyaasi karo. Waxay ahaayeen dad nolosha hami ka leh, islamarkaasina doonayay in mustaqbalka rajo wanaagsan ay ku noolaadaan, balse waxa ay sababsadeen qarax iyo weerar toos ah oo xalay lagu qaaday hotelka Afriig oo ay ka mid ahaayeen dadkii degganaa. Haatan sida aad u jeeddaan waxaa soconaya aaska Allaha u naxariistay Fahad iyo Farxiya. Qaar ka mid a ehelada ayaanu la hadli doonnaa.
Khadirkan wuxuuna ka yimid ninkan dibadda ka yimid, gabadhan halkaan ay joogtay, iyadana Sacuudiga ka timid mar hore. Way isbarteen aqalkii, alxamdulillah, nikaaxi waa dhacay, arooska waa guurinay. Hadda xaafad hotel ka mid ah oon xaafadda ma geenin, ma fahamta? Hotelkii uusan isfahmi waayeen ama oo cariir wax ku noqday, waxay degeen Hotel Africa. Toddobadii xag ku galeen, 9 maalmood deganeen, xalib bay sagaal ku eedan u filaya. Hadda markii dhibaatada dhacdine shalay galab war baa na soo gaaray. Marka meesha tagnayne waxay ugu dambe almuhim 9 saac habeennimo ayaan helnay meydadkii oo lanoogu keenay isbitaalka Madiina. Alxamdulillah rabbil caalamiin. Waxayna waxay ahayn wax hore, haddana waa kana duugtay ma taagannahay, ilaah baa noo fududay, nicma billaah. Waa dhaqna, waa soo duugnay oo jasiiraan joognaa. Marka waxaan leenahay guurkoodii jannadii Firdows cala Ilaahay ha u geeyo. Ilan adduunya waa calfan waayeen ayagoo toddobada ku jiraan. Ilahay waxaan kaga baryaynaa inuu Ilaahay khafuur raxiima u naxariisto, qabrigooda waasac ugu dhigo, arooskooda ay ku galaan jannadii Firdows cala, meel tan ka qiimo badan.
Fahad Cabdiraxmaan Sandhool aa la dhahaa wiilka. Aniga ahaan darisa ahaan, walaalana waa ahaan, saaxiibana waa ahaan, dad meel kusoo wada koraa ahaan, meelaan wada deganeen. Marka wuxuu ka tegey saddex caruur uu ka tegey. Haddana wuxuu la dhintay gabar xaas oo Farxiyo la dhaho, hadda dhow guursaday. Taasi hadda labadooda meesha lagu wada dilay. Marka labadana intay ku wada aasan yihiin, darisi ku yihiin aaska intay joogaan, ayagana waxaa dhahanaa inay ciddooda iyo ehelkooda samir imaan ka siiyo. Marka Ilaah u naxariisto, u soo duceeya.
Fahad Cabdiraxmaan iyo Farxiyo Cali waxay ahaayeen lamaane nolosha ku midoobay, kuwaasi oo doonayay in mirodhal wanaagsan ay ka sameeyaan. Dadkan aad u jeedaan waxa ay ka soo dareereen duugta Allah u naxariistee Fahad iyo Farxiyo oo ka mid noqday dadkii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay hotelka Afriiga ee magaalada Muqdisho.
Inaa lilaahi wa ina ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto walaalahaasi runtii maalmo kooban isla qaatay noloshooda markay isku darsadeen ama is arooseen, iyo walaalaha kale oo halkaasi ku geeriyooday dhammaantood Allaha u naxariisto, kuwa dhaawacana Allaha cafiyo. Aad iyo aad baad umahadsantiin walaalayaal. Qisadaasi xanuunka badanna intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana furo so aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe walaalayaal, waxaan idin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Fahad iyo Farxiya ayaa loo gelbiyey gurigoodii rasmiga maalmo un kadib gelbiskoodii arooska.
Halkan qofka marka la keeno, nebigu wuxuu inoo sheegay in la weydiinayo saddex su-aal keli, wax kale aan la weydiinayn: Allah abuuray kow, diinka uu haysto labo, iyo rasuulka loo soo diray. Saddex shay hadduu ka jawaabo, nebigu wuxuu inoo sheegay qofka asaga ah qabrigaas Ilahi wuxuu u dhigay rawdatu min riyaadi aljanna.
Waxa ay ku jireen nolosha bini'aadanka xilliga ay ugu macaan tahay inta ay joogaan dunida. 9 maalin oo ay wadaagayeen nolosha adduunyada kadib, maanta ayaa lagu aasay qabuuro ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Waa murugo iyo xanuun badan oo uusan jirin halbeeg lagu qiyaasi karo marka dhallinyaro dunida iska calmaday iyaga oo aanan gaarin wakhtigoodii gabagabada arooskooda inay geeriyoodaan. Qaraxii iyo weerarkii tooska ahaa ee xalay ka dhacay hotelka Afriig waxaa ku geeriyooday laba ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed oo markaa caruus ahaa, waxaana lagu kala magacaabayay Fahad iyo Farxiyo. Qabuurahan aad u jeedaan ayaa iminka lagu aasay, waxaana socda aaskooda. Qaar ka mid a eheladooda oo ka soo qayb galay aaska waxa ay sheegeen in murugadan ay tahay mid aad u weyn, islamarkaasina aysan jirin halbeeg lagu qiyaasi karo. Waxay ahaayeen dad nolosha hami ka leh, islamarkaasina doonayay in mustaqbalka rajo wanaagsan ay ku noolaadaan, balse waxa ay sababsadeen qarax iyo weerar toos ah oo xalay lagu qaaday hotelka Afriig oo ay ka mid ahaayeen dadkii degganaa.
Haatan sida aad u jeedaan waxaa soconaya aaska Allaha u naxariistay Fahad iyo Farxiya. Qaar ka mid a ehelada ayaanu la hadli doonaa.
Khadirkan wuxuuna ka yimid ninkan dibadda ka yimid, gabadhan halkan ay joogtay, iyadana Sacuudiga ka timid mar hore. Way isbarteen aqalkii, alxamdulillah, nikaaxi waa dhacay, arooska waa guurinay. Hadda xaafad hotel ka mid ah oon xaafadda ma geenin, ma fahamta? Hotelkii uusan isfahmi waayeen ama oo cariir wax ku noqday, waxay degeen Hotel Africa. Toddobadii xag ku galeen, 9 maalmood deganeen, xalib bay sagaal ku eedan u filaya. Hadda markii dhibaatada dhacdine shalay galab war baa na soo gaaray. Marka meesha tagnayne waxay ugu dambe almuhim 9 saac habeennimo ayaan helnay meydadkii oo lanoogu keenay isbitaalka Madiina. Alxamdulillah rabbil caalamiin. Waxay ahayn wax hore, haddana waa kana duugtay ma taagannahay, ilaah baa noo fududay, nicma billaah. Waa dhaqna, waa soo duugnay oo jasiiraan joognaa. Marka waxaan leenahay guurkoodii jannadii Firdows cala Ilaahay ha u geeyo. Ilan adduunya waa calfan waayeen ayagoo toddobada ku jiraan. Ilahay waxaan kaga baryaynaa inuu Ilaahay khafuur raxiima u naxariisto, qabrigooda waasac ugu dhigo, arooskooda ay ku galaan jannadii Firdows cala, meel tan ka qiimo badan.
Fahad Cabdiraxmaan Sandhool aa la dhahaa wiilka. Aniga ahaan darisaan ahayn, walaalana waa ahayn, saaxiibana waa ahayn, dad meel kusoo wada koraa ahayn, meelaan wada deganeen. Marka wuxuu ka tegey saddex caruur uu ka tegey. Haddana wuxuu la dhintay gabar xaas oo Farxiyo la dhaho, hadda dhow guursaday. Taasi hadda labadooda meesha lagu wada dilay. Marka labadoona intay ku wada aasan yihiin, darisay ku yihiin aaska intay joogaan. Ayagana waxaa dhahanaa inay ciddooda iyo ehelkooda samir imaan ka siiyo. Marka Ilaah u naxariisto, u soo duceeya.
Fahad Cabdiraxmaan iyo Farxiyo Cali waxay ahaayeen lamaane nolosha ku midoobay, kuwaasi oo doonayay in mirodhal wanaagsan ay ka sameeyaan. Dadkan aad u jeedaan waxa ay ka soo dareereen duugta Allah u naxariistee Fahad iyo Farxiyo oo ka mid noqday dadkii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay Hotelka Afriiga ee magaalada Muqdisho.
عليكم عليكم.